Oo wanaagsan, akhyaaray, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan, sharaf iyo karaamaha ayaa inoo tahay, daawadayaal, sida wanaagsan aad barnaamijyadeenna aad ula socotaan. Waan idiiga mahad celinaa wakhtigeena qaaliga ah had iyo jeer aadna siisaan. Maanta waxaanu doonaynaa dhowr qodob inaanu ku jajeexno barnaamijkeenna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo aan doonayno dadweynaha Soomaaliyeed in aan u iftiinino. Haddaba, maxaa kalifay xilligaani inay ku soo beeganto in la bedelo magaca NISA ee loo bedelo FISA? Waxaan sidoo kale aan eegi doonnaa, badanaa dhagaha ummadda Soomaaliyeed waxa ay maqashaa ama aanu maqalnaa in aan dhahno musharax hebel waxaa wato dowlad heblaayo. Haddaba, maxay ka dhigan tahay waddankeenna? Maxay uga dhigan tahay iyo dadnimadeenna? Ma tahay mid hoggaaminaysa ama ku hoggaaminaysa waddankeenna tubta toosan? Qodobo kale oo ka hoos jiro barnaamijyadaasna, daawadayaal, waxaanu jecelnahay ina barnaamijkeenna inta yar aanu idila joogno inaanu ku jeexno barnaamijkeenna alaba. Waxaan kala sheekaystaa saaxiibkay Qoryooley oo aanu jecelnahay inaan kaga mahad celino wakhtiga oo badanaa uuna siiyo. Qoryooley, soo dhow.
Waa dhawahay.
Isbuucyadan break yar ayaan kala qaadanay xoogaa, maadaama electionkii iyo doorashadii ay soo gabagabowday. Hase yeeshee waxyaaba waxaa jira dhaha aanan laga qarsan karin.
Waa garta.
Ilaan waddankii marba xaalad ayuu gelayaa, soo ma?
Si fiican.
Marka kala guurka siyaasaddii markaan ka soo laabanno,
Waa garta.
Marka hore aan ku bilownay magaca hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA la oran jiray ayaa gebi ahaanba la bedelay, magacaas oo loo bixiyey FISA.
Si fiican.
Bal marka hore aan isla eegno, muxuu soo kordhinayaa magaca la bedelo?
Horta magaca oo la bedelay iyo waxa uu magaca soo kordhinaya, horta magaca wax soo kordhiyo, waxa wax soo kordhiyay waxay tahay sida hay-adda NISA ay u shaqayn lahayd ayaa wax soo kordhinaya.
Waa garta.
Laakiin ma ku habboonta in oo la bedelo magaca, in laga bedelo waqtigan? Waxaan leeyahay dabcan yes, haa, way ku habboon tahay.
Waa garta.
Sababta ugu habboon tahay rabaa inaan kuu sharaxo. Fiiri, NISA waxay ka mid ahayd hay-ad siyaasadeed ayay ka mid ahayd. Waxay u shaqaynaysa qaab siyaasadeed ayay u shaqaynaysay. Waxay faraaq kula jirtay intii hadda oo doorasho ay socdeen ayay ku jirtay, iyo weli cases badan oo loo haysta, dad badan ka tabanayaan. Marka waxaa la ilaalinayaa si dadkii Soomaaliyeed ama muwaadinka Soomaaliyeed uu hilmaami lahaa ama wixii tayo dhib uu ka soo gaaray hay-addii hore. Magacii hore haddii dhib ka soo gaartay, haddii magacii uu sii jiro ama meelihii waddada lagu arko, waxay more waxa English waxay ku yidhahdaan trauma ay ku yidhaahdaan. Waxay welito ay ku reebaysaa maskaxda dadka, ayay waxay ku reebaysaa furita ayay ku yeelaysaa.
Waa gartay, waa
Marka way jirtaa, caalamkeena ka jirtaa, oo hadda waddankan aan joogno, hadda maanta kafeygan aan hor fadhino, haddii intuu dagaal ka dhex dhaco, kafeyga dhexdiisa ka dhex dhaco, uu qof ku dhex dhinto, ninka kafeygan hadduu rabo inuu ilaaliyo sharafta kafeygiisa, automatically wuxuu sameynaya magaca kafeyga ayuu bedelaya.
Waa gartay.
Marka in sharafta NISA oo hay-adan oo hadda FISA in la ilaaliyo, marka waxay ku khasbnaatay marka magaca NISA horta in la bedelay tahay.
Waa gartay.
Magacii hore waxay ahayd, hadda waxaa laga qaaday, waxaa laga bixiyey nacda bisna laga bixiyey, faadaa la keenay, soo ma?
Waa gartay.
Marka hadda waxay u dhigan tahay in ay hadda ka bacday ay si dowladnimo sax ay ku jirto in ay howshan oo ay gaarto maamulada federaalka o dhan inay gaaraan ayaa la rabaa, si uu waddanka dhan u yeeshto taladiisa inuu kasoo baxo, hal meel kasoo baxo, uu waddanka dhan uu ugu faafi karo ayaa la rabaa hadduu Alla idmo.
Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay dabcan hadda waxaa la rabo in la hagaajiyo waxay tahay hay-addan oo sirdoonka inuu ka wada shaqeeyo dalkoo idil ayaa la rabaa, inuu ka wada shaqeeyo ayaa la rabaa.
Waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, anagoona qofna threat aanan ku ahayn oo aanan doonaynin inaan qofna aanu wax ku waxyeeleyno, aanu ku ataagarayno barnaamijkeena.
Si fiican.
Horta NISA ama FISA magacaan la bixiyey, yay tahay inuu madax ka noqdo? Yaase qualifier u noqon karaa? Ma waxaa jiro shuruudo qofka uu ku noqon karo experiencegiisa, mise waa wax ku salaysan 4.5 ko waa uun iska magacaabo?
Maya, dabcan horta awoodda waxaa iskale uu qofku magacaabayo prime ministerka iskale.
Waa garta.
Dad badan aan arkay waxay leeyihiin madaxweynaha ayaa magacaabay. No, madaxweynaha ma magacaabin. Waxaa magacaabay shirka golaha wasiirada wadatashiga, halkaas ayaa lagu magacaabay. Dabcan waxay ugu garteen mas-uulka hadda loo dhiibay.
Waxaa la fiirinaya qofka characterkiisa hore ayay fiirinayaan, waa fahan soo maaha?
Waa gartay.
Inuu qofkan uu honest ka noqon karo, inuu ummadda Soomaaliyeed dhan ama maamulada. Horta waxaa ugu muhiimsan waxay tahay in maamulada ay soo wada dhaweeyeen ayaa horta muhiim ah. Tan kalena waxaa la rabaa inuu la sanqaadi karo, uu yahay qof Yahay.
Marka aqoon loo fiirinayo.
Maya, aqoon waa loo fiiriyaa dabcan. Waxaa waa magaciisa markaan CV fiirisay inuu nin uu masrax kusoo bartay uu yahay, aqoon ku filan uu yahay, waana wuxuu ka mid yahay xildhibaanada kuwa ugu tirada yar ama fara yar oo dastuurka kor ka yaqaan ayuu ka mid yahay. Mar walba hadlaayana waxaa waaye wuxuu ku hadlaa Qodobada dastuurka ayuu ku hadlaa.
Qodobo. Waa gartay.
Marka waxaan is leeyahay maanta uu yahay, way jiri karaan dad isaga kasii habboon, laakiin wax doodi ah inay ka imaato ma aha.
Waa gartay.
Waa fahansan. Yes, shalayta wuxuu ahaa xildhibaan uu ahaa. Shalay xildhibaan uu ahaa. Xildhibaankan waxaa lagu yaqaanaa xilliga ay waddanka uu xaalad ay ku sugan tahay inuu hadli kara ayay ka mid tahay, inuu doodi kara ayay ka mid tahay. Marka shalayta xildhibaan qaran ayuu ahaa ama xildhibaan uu ahaa, wana wuxuu ilaalinayay dowladnimada ayuu ilaalinayay, uu ku ilaalinayana dastuurka ku ilaalinayay.
Waa mahadsantahay. Aan ka soo gudubna qofka ku habboon iyo jagadaas. Waxaa dhahday ka dhawaajisay in hadda wixii ka bilowda ee maamul goboleedyada iyo dalka dhan ay ka howlgeli karto.
ay ka Howlgalaysa, ha.
Waxaan ogsoonnahay maamullo aana ka amar qaadan, ciidamadoodana aysan tegin dowladda dhexe inay jiraan. Lastii aan dhahno ilaa iyo burburkiiba ma jiro ciidamo Soomaaliya ay wada leedahay ee maamulada ku midaysan ay wada joogaan.
Waa garta.
Sida tusaale ahaan hadda aan soo qaato Puntland oo kale iyo Jubbaland oo kaleento, ciidamo dowladda ay leedahay ama lagu maxkamaday weli maanan arkin. Qaab noocaas leedahay marka xilligan way horgeli kartaa marka?
Fiiri, waxaa noola dejiyey nidaama noola dejiyey 2017 May 11-keeda.
Waa garta.
Nidaama noola dejiyey.
Waa garta.
Madaxweynaha xilligaas joogay iyo maamul goboleeda dhan waxay wada imaadeen London, ay wada imaadeen shir London uu ka dhacaya ayaa lagu wada casumay. Shirka maadaama lagu casumay London, waxaa loo sameeyey in Soomaalida laisku keeno, qaabka ciidanka loo dhisaayana heshiiskeeda London ayaa lagu sameeyey. Waxay ahayd maamul walba inuu sameeyo contribution uu sameeyo ayay ahayd. Uu 3000 maamul state walba 3000 inuu keeno oo ciidan. Then ciidankaasoo dhammaan ayaa waxay noqonayaan ciidan oo dowladda oo qaran oo federaal ayay noqonayaan.
Qaran. Laakiin ma dhicin.
Marka waxaan rabaa inaan ku xasuusiyaa rabaa, maadaama xilligaas lagu heshiiyey oona London lagu saxiixay, ma dhicin. Waxaa la baalmaray heshiiskii London lagu saxiixay ayaa la baalmaray oo ah dhismaha ciidanka.
Waa garta.
Okay, ma xumo, heshiiska waa la baalmaray, ciidamaa la dhisay. Su-aasha haddana waxay ka taagan tahay ciidamadii la sameeyey oo la dhisay ama waxaan magacyo loo wada bixiyey oo dhan aan maqlayno, ma lagu dhisay qaabkii haddana waay oo sharciga waafaqayo? Dabcan waa maya. Haddaa fiirisid dastuurka, wuxuu leeyahay qayb oo la yidhahdo mabaadi'da ciidanka kowre, iyo waxaa jirta qodob kale 126aad ayaa jirto iyadana.
Waa garta.
Waxaan oo dhan marka waxaa la rabaa in ciidan walba haddii la dhisayo si ay dowladnimada aan u helno, waxaa waajib ku ah in loo maro nidaamka sharciga loo maro. Sababta waxaa waaye dalkan waxaa ogaataa dagaalo sokeeya dalkan soo kala maray, in ummaddan isku soo jiida ayaa la rabaa. Waxaa keliya la iskugu soo jiidi karaa waxay tahay waa in la dhisaa kalsoonida, in la dhiso waayo. Laakiin haddii shaksi keligiisa ciidamo hadduu samaysto, dan inta kale Soomaalida marka waxay ku arkaan in eega duulaan lagu yahay ayay ku arkayaan.
Waa gartay.
Way fahansan nooca. Marka waxaa la rabaa ciidanka, astaanta ciidanka waa inay mar walba ay yihiin lagu beesgareeya nidaamka sharciga lagu beesgareeya.
Waa u soo noqonaynaa ciidamada. Waxaan rabnaa FISA, hay'adda nabad sugidda hadda Magaceeda la sameeyey.
FISA. Si fiican.
Maadaama aysan marka horeba aysan ka howlgelin gobollada dalka oo dhan, sidee ugu suurtagelaysaa hadda inay ka howlgasho?
Well, fiiri, hadda waxay ugu suurtagalaysaa
Ma in ciidamadii 3,000 oo la sheegaysa lasoo aruuriyaa?
May, fiiri, hadda qasab waxaa waaye recruitment waxaa la sameynaya dalkao dhanaa laga wada sameynaya. Waa fahamsan, waa number taasay tahay. Maamul walbana wuxuu lahaanaya xafiis ayuu lahaanaya xogtiisa arrimaha oo ku saabsan dalka. Laba siyaabood ay u shaqaynaysaa: midna waxaa waye xogta gudi waaye, midna xogta banaanka ayay tahay. Waa fahamsan?
Waa gartay.
State walba marka waxay leedahay shaqaalaheeda ayay lahaanaysaa oo FISA ah ayay yeelanaysaa. Shaqaalahaas marka meeshaas ka xogta ee xagga ay ka soo aruuriyaan waxay keenayaan dowladda dhexe oo federaalka ayay keenayaan. Marka waa qaabkan, waxaa waaye waa qaab oo structure oo ama silsila aan dhahno inay iskula shaqeynayay tahay. Marka state walbo iyada wax amnigan halis ku yihiin inay soo aruurinaysaa iyo meelaha khatarta ugu imaanaysa soo aruurinaysaa. Then waxay usoo gudbinaysaa Waxay usoo gudbinaysaa dowladda dhexe oo federaalka ayay usoo gudbinaysaa.
Waa tahay.
Waa ku dhamaynaya inta. Marka waxay iskula shaqeynaya, marka waxay tahay waa inuu sharci ay jira uu nidaamkan la dhisaayo uusan halis ku ahayn federaalku halis ku ahayn. Number one taas waay. Haddii uu federaalku uu halis ku ahaynina, uma malaynayo maanta nidaam walba oo federaal oo xasilooni laga wada shaqaynayo oo deegaanadiisa aysan ahayn nidaamkan dowladda uusan eega khatar ku ahayn maarag. Waxaa waajib ah qof walba Soomaali, waxaan aaminsanahay in ay soo dhaweynayaan ayaan aaminsanahay, aysan eega halis ku ahayn. Taas ayaan isleeyahay.
Waa gartay. Marka aanu fiirino maamulada Puntland iyo Jubbaland oo kaleeto, badanaa lama mid aha maamulada kale. Waxaan ka hadlayaa xagga dowladda.
Si fiican.
Tusaale ahaan xagga miisaaniyadda oo kale, markii oo waddanka miisaaniyaddiisa oo kaleeto marka laga hadlayo, ciidamada oo kale marka laga hadlayo, waxaad moodaa xoogaa inay maamulada kala jilicsan yihiin. Maxaa sababta?
Fiiri, waxaan rabaa inaan intaan aan rabaa ku sheego. Haddaa fiirisid state hadda magacyadooda aa sheegtay, fiiri, waxaa jirto dastuurkani hadda aan haysano, haddii la baal maro, state walba wuxuu xaq uu leeyahay inuu ku yidhaahdo maya, waxaa samaynaysa qalad waa.
Waa gartay.
Dabcan hadda meel yaraan rabaa inaan kaa tuso. Hadda waddankan aan ku noolnahay, hadda prime ministerka hadda noo joogo ayaa wuxuu sameeyey inuu maalmo uu ignore gareeyo Scotland ayuu sameeyey. Afan soo Scotland iyo England waxay heshiis ay kala qorteen 1707 ayay kala qorteen markay boqoradii ay joogtay, boqoradda la dhihi jiray Anne oo ay joogtay.
Waa gartay.
So 1707 waxaa laga joogaa muddo 300 oo sano kor u dhaafaysa ayaa laga joogaa.
Waa gartay.
And prime ministerkii oo Gordon Brown ayaa wuxuu ku yidhi ninka la yidhaahdo prime minister hadda jooga Boris ayuu ku yidhi, haddaada Scotland aada dhegaysanin, waxaa xadgudub ku tahay heshiiskii 300 sano oo loo dhignaa ayaa
Waa gartay.
Gordon Brown wuxuu ahaa prime minister waddankan soo maray, wuxuuna ka shaqeeyay, wuxuuna degan yahay Scotland uu degan yahay. Marka wuxuu tusayaa waa dad waxa dowladda oo Scotland ay qabto ama ay tabanayso, adiga prime minister dalka waxaa waajib ku tahay inaad dhegeysato ayaa ku tahay. Aan usoo laabana midaan marka magacyada hadda maamulka aa sheegtay.
Waa gartay.
Waxaa ka soo qaad, waxaa jirtay heshiis ayaa jirta ama shidaalka kalaana ama dhexda waxbarashada kalaana, waa meelaha badanaa ay Muranka ka yimaadaan rabaa inaan ku sheego.
Muranka ka yimaado. Aad iyo aad.
Haddaad fiirisid heshiiska Puntland oo kale, heshiis aan raalaha aan dhahay heshiiska shidaalka oo kale ama waxbarashada oo kale, maamul walba, state walba wuxuu xaq u leeyahay waxbarashadiisa inuu isaga U madax banaanaado, uu samaysto ayuu leeyahay.
U madax bannaanaado.
Waxaan u fasaxayso ama qaynuunka dastuurka ayaa u fasaxayso intaan ka ahanin lacagta iyo intaan ka ahanin ciidamada militariga iyo jinsiyadda baasboorada, intaysan ka ahayn maarag intaas waxbarashada meeshaas kuma jirto. Marka stateda marka xaq wuxuu leeyahay waxbarashada inuu u madax banaano, In ayaga waxooda samaysan karaan.
In ayaga imtixaanada ay qaadi karaan.
Waa fahamsan Bas waddanka wuxuu yahay waddan federaal ayuu yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin dowladda waxaa la rabaa inay korkaas ka kor joogto ee kontrolsho.
Marka
Laakiin lama rabo, fiiri, in wax maamul walba wuxuu xaq u leeyahay in lagu ilaaliyo mooyaane, maaha in faraha loola galo.
Marka waxaa tusaale ahaan sanadka soo socda kale imtixaanaadka dowladda dhexe ma diyaarin karto.
Maya, Maya, imtixaamaad maya, waxaa la rabaa mataqaanaa, waxaa la rabaa mataqaanaa, maya, waxaa la rabaa mataqaanaa, dowladda ma inay iskeeda wax iska soo qorqorato. Waxay tiri, fiiri, waxaa waaye waa shuuro, waa fahamsan Waa shuuro waaye.
Sax.
Shuurada adiga hadda albaabka kaa xirta keligii aan madax u shuuro, waxa aan ku soo go'aamiyaa markeeda heshiiskeeda marka hore aad qayb ka lahayn, waxay keenaysaa waxyaabaha isku dhaca badana Soomaalida keenaa waxay tahay taas. Deenaa fiirina marka. Taas waxbarasho, tii shidaalkaa fiirina marka. Haddii heshiis contract waddan hebel shidaal loola galayo oona shidaalka la rabo in laga qodo stateyada ah hadda aa sheegtay oo laga qodayo ama meel kale ha ahaato, dastuurku wuxuu qeexayaa in dadkan oo la siiyo ay ka mid noqo fursad la siiyo ay ka mid noqdaan heshiisyo ama dad wakiilo ah inay u joogaan Heshiisyada la galayo.
xilliga heshiisyada la galaya. Inay goobjoog ka ahaadaan.
Goobjoog inay ka hadlaan.
Waa gartay.
Fiiri, nidaamka dowladnimada waxay tahay mataqaanaa, haddii xataa maanta madaxweynaha uu baxayo waddan hebel tagaya maarag, waxaa wanaagsan laba oo nin oo ka mid ah xildhibaanada oo baarlamaanka ku jiraan oo dowladda federaalka ama ha noqdaan, maxaa la dhahayaa, senatorka, hebel hebel ayaa i raacaya. Waa fahamsan?
Waa gartay.
Dowladnimada waa shay la wada leeyahay, waa maaha shay qof leeyahay maaha. Waa ku dhameeyaa tartiib. Waxaa waajib ku yahay marka inuu dhaho laba xildhibaan kaalay hore safar hebel wadan hebel aan aadayna, waxaan ayaan kasoo wada hadlayna, waxaan ayaan rabnaa inay heshiis kor joogay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin delegate oo madaxweynaha raacayaan ayay ka mid yihiin.
Laba mid adaa rabaa inay noo cadaysid.
Hay.
Mid waa midda waxbarashada, Midna waa midda heshiisyada caalamiga la galaya.
Waa gartay. Safi, yes.
Ta waxbarashada, ma waxaad leedahay imtixaanaadka la qaadayo, imtixaanaad sanadeedka, maamulada ayaga ayaa imtixaanaadkooda qaadayo xaq u leh, mise dowladda dhexe ayaa imtixaanaadka diyaarinayso, sidaas ayaa loo gelaya?
Fiiri, fiiri.
Ta labaad waa ku raacinaya. Heshiisyada dowladda dhexe ee la gelaysa waddamada,
Si fiican.
Ma waxaad leedahay waa inay goobjoog ka ahaado maamulka markaasi khayraadkiisa oo heshiiska lagala galayo, mise dowladda dhexe ayaa heshiiskaasi galaysa?
Fiiri, waddanku waa federaal.
Waa garta.
Waddanka federaal. Maadaama dastuurkan qeexayo, waxa noo qoran ma raacnaa mise waxaa rabnaa wax gooni inaan samey maan raacnay? Wax noo qoran waayo.
Waa garta.
Waxa noo qoran marka wuxuu leeyahay, fiiri, waxa dhan loo sameynaya waxaa la rabaa in shaki uusan jirin oo wax walba transparent ay yihiin, wax walba ay kala cad. Haddii maanta wax walba ay transparent ani adiga inoo yihiin, then ma noqonayso waxa aan kula dagaalmayso, ma imaanayso, ma noqonayso waxa ku colaadiyna ma noqonayso.
Imtixaankay qaaday.
Imtixaan markaan rabaa inaan fiiri, wasaarad walba imtixaamaad guud oo national waa samaysan kartaa, oo anagoo dhan national good waa samaysan kartaa. Laakiin waxaa la rabaa, taqaanaa, national goods ma aha bes qolo keligeeda go'aankeeda inay gaarto ee waxeeda soo dhadhoobto, ay tiraahdo waxaan rabaa inaan xasuustaa. Isfiri, waxaana xasuustaa waaga ardayga, waxaan xasuustaa state walba waxaa la dhihi jiray 10 su'aalood imtixaankaas keen, 10 su'aalood keen, state hebelow waxaa keenta 10 keen. Marka dowladda dhex marka meeshay joogto, su'aalihii macallimiin waxaa jiraan oo top jiraan, macallin walba state hebel jooga contributionkiisa uu dhiibtay mujidaa.
Waa garta.
Taas wey. Laakiin waxa la isku haaya badanaa Soomaalida waxay tahay certificate iyo lacago waay, lacag waay haddaa maqashada.
Maahan waxbarashada maaha.
Ma lacag waay.
Waa garta.
State walba waxaa la rabaa arday in la dhaho waa inaa shahaadadaas, waa inaa Xamar kaaga imaanayso, waa inaa lacag bixisaa aad qaadatid.
Waa garta.
Waxa la isku haysta marka lacagta waa, laakiin aan ka tagno lacagta, waxaas aan ka tagno.
Iyo xaq u leh.
Dastuurkeeni wuxuu leeyahay state walba waxbarashadiisa isagaa uma Fiiri, state
Asaa madax banaan. Sana dugsiyeedka ma qaadi karaan.
Qasab.
Dowladda dhexe.
Bay iyagaa samaysanaysa.
Waa garta.
Wasaaradda leeyihiin.
Waa garta.
Laakiin dowladda waxay sameynaya access.
Waa garta.
Wasaaradahaas waxay u fududeynaya trainadooda u fududeyn kartaa. Haddii aqoon ay rabaan inay kordhisaan ayay u fududeyn kartaa. Marka horta dastuurka haddaysan ku qorneenin wax laga doodo marka meesha ma taalo.
Waa gartay. Ta kale u gudbinaa. Waxbarashada waa isla fahan. Waxaa noo caddaynaysaa in ay maamul walbo isagoo waxbarashadiisa u madax bannaan yahay.
Siduu qodobka dastuurka.
Dowladdu markaasi iyadoo ay tasiilaadka ay fududayn karto keliya.
Iyada waxaa la rabaa accesska bis inay fududeyso.
Waa gartay. Heshiisyada aan u gudubno marka. Tusaale ahaan maamulka Hirshabelle oo kaleeto xaq ma u leeyahay inuu arrimihiisa gaarka ah oo kala hadlo waddamada?
Maya, fiiri, waxaan rabaa inaan, waxaa dhacday shirkad oo Shiinaha waxaan siinay contract oo malaya siinay.
Waa gartay.
Even Contract marka la siiyo, only waxay ka gudagalaysay badan oo from Galmudug laga bilaabo ilaa zoonahan Xamar ilaa Baraawo bes ayaa contract lagu siiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Sababta waxaa waaye dhinacan Jubbalandna ma tagi karaan, dhinacan kalena ma tagi karaan, Puntland ma tagi karaan.
Waa gartay.
Okay, heshiiskan up to now oo contracta Shiinaha la siiyey, qof og male ilaa hadda.
Waa gartay.
Even horta, ma aha heshiis baarlamaan la geeyeyna ma aha, oo doodna way ka dhex jirtay, oo inta xataa contract lacagta lagula heshiiyey oo lama geynin.
Yaa geeyey? May, heshiiskaas yaa galay?
Wasaaradda kalluumaysigaa gashay, laakiin qof arkay heshiiskaas oo qoran ilaa hadda ma aragtay ma jirto.
Xildhibaanada ayaa laga rabaa inay la xisaabtamaan.
Waxyaabaha waxay tahay marka waxaa la rabaa marka 30 waxaan u malaynayaa 30 maraakiib waxaa loo siiyey contract inay meelahaas ay malaay ka daban karaan ayaa loo siiyey.
Waa gartay.
Waa fahamsan? Marka maamuladaa marka wax oo hadda oo faa'iida ka soo galaya lama yaqaano, waa fahamsan ma?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marna waxaan aragnay wasiirka kalluumaysiga wuxuu tagay meesha la yidhaahdo Warsheekh ayuu tagay, oo isaga iyo dad kale uu wato. Wasiirkii kalluumaysiga oo Hirshabeellena lama socdo.
Waa gartay.
Mifad horta.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha marka maamulka meesha jooga isaga waxaa laga rabaa marka inuu dastuurkiisa ilaaliyo, deegaanadiisa ilaaliyo. Haddii dowladda dhex wax ay meesha keenaysana, waa in marka hore ay ogtahay loo ogeysiiya ay tahay. Marka wasiirkii federaalka iyo wasiirkii oo localka ahaa inay wada joogaan ayay tahay. Heshiiskaasna marka waxaa la rabaa Ay iyagana la galeen dowladda dhexe la galeen, waxaa la baarlamaankooda oo stateka inay geeyaan ee akhriyaan, waxaana ay hadday ku qancaan, haddii wax laga bedelayana stateka baarlamaankooda ayaa laga rabaa.
Dhibaatada intaas la kuma koobna. Maxkamadda dembiyadoo kale, maamulada badanaa laga fuliyo dilalka iyo macnaa xukunada ay fuliyaan ama ciqaab kale nooc kastaba ha ahaato ay fuliyaan, waxay ku kooban tahay maamuladan. Maxay tahay sababta?
Dilalka hadday oo ay samayn see ugu kooban tahay?
Tusaale ahaan, maxkamadda gobolka Banaadir oo kale intay Hirshabelle tagta ayay waxay soo waxay waxay qa- waxay qaadaa
Dacway qaadaa.
Dacway qaadaa, laakiin intay baxdo Puntland tagta dacwo ma qaadi karto. Maxay tahay sababtu?
That's it. Horta one thing waxaa la rabaa, mataqaanaa, deegaanana waxay u dhaqmayeen inuu waddanka uu yahay centralism inuu yahay oo hal madaxweyne uu leeyahay, halkaas madaxweyne amarka wax walba isaga inuu iska leeyahay. Kuwana waxay yihiin vigilant, way soo jeedaan oo waxay ku soo jeedaan waxay tahay, saaxiib, aniga maba ku heshiininbo arrimaha maxkamadaha naftigooda dastuurka waa ku qorantay, laakiin waxaa la rabaa in lagu heshiiyaa la rabaa. Waa fahamsan waa fiiri, for example, hadda Hirshabelle waxay yeelanaysaa maxkamad oo federal state yeelanaysa. Waa fahamsan waa maxkamadda federal state ee Hirshabelle yeelanayso sida u shaqaynaysa muu qoray waa maya. Waa fahamsan waa tii kale oo dowladda dhexena oo waxaa waaye welito lama diyaarin ayaan isleeyahay. Marka waxaa la rabaa waxaan dhan waxay tahay waddankan, fiiri, dowladnimada welito waxaa waaye 5-ta sano waxay ahayd inay meel fiican soo gaartaa la rabo, 4-tan sanona inay meel fiican gaartaa la rabaa.
Midaan isweydiina marka, midaan isweydiina, arrintaana waa arrin complicated.
Ma complicate maaha.
Listen.
Way qoran tahay.
Okay, listen, waxa waaye in haddii maamulada qaar aanan la faragelin karin, listen, haddii maamulada qaar aan la faragelin karin, maamulana faraha lala gelayo la xukumayo, ya hadda dowladnimadu qaab noocee ayaa dadka u sugan tahay?
Fiiri, faragelintu waa inay sharci tahay.
Waa sinaan la'aan.
Maya, sinaana maaha. Fiiri, faragelintu waa sharci inay tahay. Waa soo ma?
Waa gartay.
Waxaa lagu heshiiyey inaan qaadano federaal. Dowladnimada marka waxaa u baahan adiga haddaad soo faragelinaysa maamulka, waa inay jirtaa waddo sharciyad inay jirto oo iyadan kaaga hor imaan karin. Laakiin anaa madaxweyne ee waa gacmaha gashana ma aha, ma soconayso.
Laakiin sharciga sheegaya in maamulkaana aan maxkamadeeyo, maamulkaana haddii qalad uu ka dhacay, haddii kaleeto aana maxkamadeynin, maamulkaas muxuu yahay asna?
Maamulkaas dadka degan iyo maamulka naftigiisa waxay u fikirayaan waddanka inuu yahay centralism.
Waa gartay, si fiican.
Maamulka fiiri, adiga haddaa vigilant one maamuladan aad hadda sheegaysid waxaa waaye way nugul yihiin. Waa fahamsan maaha? Oo waxaa waaye qofka maanta ilaa ridid qof kalaa keensanaysa. Waa fahamsan maaha? Iyagana marka dadka hadda ku oo joogana uma diyaarinin in uu waxa faragelinta ay ka baxaan nidaam fiican oo effective leh inay samaystaan, iyagana uma diyaarsan.
Okay. Maxaa diidaya marka dowladaha isbedbedela inay ka shaqeeyaan danta ummadda? Ilaan shacabku waa shacabki. Xaquuqta qofka shacabka ee degan Kismaayo iyo qofka degan Hirshabeelle iyo qofka Galmudug degan iyo qofka degan Puntland degan waa shacabkaan ka hadlaynaa, mogta waa isku xaquuq. Marka madaxda iyo firfircoonida iyo xagga dhig, ninka madaxweynaha qaranka Soomaaliya wuxuu kitaab gacanta u saaray ummadda inuu u siman yahay. Meeshiina sinaa kama muuqato.
Maya, fiiri, fiiri, madaxweynaha wuxuu samayn karaa.
Annagu tushu mashidina wax kale maaha.
Maya.
Waana xiftinina.
Madaxweynaha ma aha, fiiri. Maamul walba waxay leeyihiin xildhibaano local ay leeyihiin. Waxay leeyihiin odayaalay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoon-yahanay leeyihiin, waxay leeyihiin dad wax garatay leeyihiin. Dhibaatada waxay ka tahay waxa waaye dadki maamuladaas ay sheegaysid ayaan Deegaanka ayaan diyaar ahayn.
Deegaanka.
Waa fahan soo ma?
Haye, fiiri.
Ama dadka Soomaaliyeed guud dhan aan fiirino. 1945kii aan fiirino dalkan la yidhaahdo South Korea, waddan faqri ayuu ahaa. Waddan waxay ahayd kala aragti duwan ayay yihiin, kala interest duwan ayay yihiin, kala fikir duwan ayay ahaayeen, laakiin way isku imaadeen aragtiyadaas ay kala qabaan meel waxay iska dhigeen ayay waxay la imaadeen nidaam oo ah in ay sameeyeen dan guud ay samaysteen.
Waa gartay.
Kuwan maamulada marka aad hadda sheegaysa waxaa waaye dad way kala aragti duwan, way kala fikir duwan. Marka dhibaatada meeshaas ku imaanaa. Then hogaanka meesha la geeyena iyagana waxaa waayaba dan maba ku jirto oo deegaanka badanaa maba joogo.
Laakiin anyway, dowladda dhexe ayay ahayd inay cadaalad fasho dadka. Ma dhicin. Waa ka gudbinaa qodobkaas.
Maya, dowladda dhexe iyada way samaynaysaa, waa fahan soo ma ama midaan ha joogto ama kuwii hore ka gaabiyeen ha noqon. Tan hadda way cusub tahay oo weli criticism uma samayn karna hadda oo waqti fiican inaan siinay noqonaysaa. Kadib way waxay imaanaysaa eedii.
Maya, maamulo hore soo jiray kolley.
Maamuladii hore usoo jirayna waxay tafiir haddaba aan fiirino kuwa hadda maamuladan hadda aa sheegtay, kuwa joogaan maxay qabtay? Dad la xisaabtamay ma waa fahan soo ma? Dhibaatada badan waxa ku dhacayn dadka hore iyagana u nugul.
Sax sax
Laakiin dadka hogaamiyaasha badanaa iyaga ayaa diyaar ahayn in deegaanadooda ay qurxiyaan, ay wanaajiyaan dadkooda, ayna horumar ku tilaabsan. Iyaga ayaa jirin.
Waa ka gudbinaa qodobkaas. Inkastoo dowladda dhexe mar walba ay waajib saaran tahay, maamulka hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, wax qabadkooda iyaga ay leeyihiin.
Of course, fiiri, maam uu leeyahay, fiiri, dowladda waxaa waaye marka inta qaylo ka soo yeerto, waxaa la rabaa qaylada ka soo yeerto inay xalisaa la rabaa. Laakiin ummadi dhibka haysta hadday caadiyeysteen oo dhibkii caadi hadduu la noqdo, waxay u baahan yihiin dad cusub oo hor oo waxaa la qaban karin male. Fiiri, I think stateka ugu faqrisan oo India, one of the stateka ugu faqrisan oo ahaa, ayaa waxaan uu noqday stateka ugu taajirsan ayuu wuxuu India yahay. Ilmaha markay dhashaan xataa 5 sano ma gaarin jirin.
Baahida.
Baahida jirto waxaa waay yaraanay ku dhiman jireen. Waxay ahayd one of meesha oo highly oo ilmaha ugu dhimasho badan ayaa markay dhashaan. Dadkana ma cimrin jireen. Haddana waxay yihiin waa magaalada state oo dadka oo ugu cimri dheer ayuu yahay. Waa meesha ugu mishaar badan ay dadka qaataan ayay yihiin. Haddana waxay soo saaraan aqoonyahanada meesha ugu tira badan ayay soo saaraan. Mithal horta.
Waa gartay.
Marka wax in la qabto horta waxaa ka horeysa intaan fiirin meesha kore kuwa hoos jooga loo dhiibay ama dadka localka keensadeen iyo kaaba qabiilada deegaanadaas joogaan oo iyaga ama qabiiladaas madax u yihiin ayaan diyaar ahayn weli diyaarsan.
Hal tusaale yaraan ku siinayaa. Waxaad tahay general manager of company aad tahay. Laba xafiis oo adiga leedahay ayaa halkaas kala furan. Midna anaa ii dhiibtay, midna hebelaa u dhiibtay. Adiguna generalka managerkaa tahay.
Sa fiican.
Haddii xafiiska aniga ii dhiibtay oo qasan yahay oo hagaagsanayn mar walba, aadna u jeedid, ka hebela u dhiibtidna uu yahay mid toosan oo hoshiisa iyo warqadihiisa, dokumentidiisa ay socdaan,
Sa fiican.
Ma inaad igu fiirsata aniga mise waa inaad haddaa nin shaqadiisa gabadhi waay ahayn aad boos iga turto waa?
Way tahay.
Mise waxaad leedahay shaqaalaha ku hoos jooga ha kaa soo qayliyaan oon keliya leedahay?
Maya.
Ya.
Fiiri.
Saasay lama taha marka.
Maya.
Dowladda dhexe waxaa la rabaa waxaan soconaynin inay ummadda ka qabato.
Maya. Dowladda hadda joogto waxaan rabnaa inaan tan hadda joogto oo cusub oo madaxweyne Sheekh maxaa la dhahay Xasan Sheekh oo hadda madaxweyne ayaan waxaan rabnaa inuu dib u fiiriyo.
Ayaan ka rajaynaynaa in la xisaabtamo.
Fiiri, wax lagu dhiso waa karti waay. Shaksi hadduusan karti uusan lahaynin,
Waa in wuxuu usu jooga qalad.
Inuu joogo waaba qalad waay. Waa fahamsan waay. Fiiri, wax lagu dhiso waa kartida waay. Waddankan I think waxaan umalaynaa qarnigii 18aad ayaa nin prime minister wuxuu yidhi qofka waxaa ugu fiican uu yidhi markuu jaahil yahay uu jaahilnimadiisu uu
Oo qarsan yahay.
Uu qarsan yahay. Waa fahamsan waay. Waa around 18 19 meelahaas waay.
Sax waa, because waa la toosin karaa.
Waa la toosin karaa, wuxuu diyaar u yahay inuu toosiyo.
Laakiin qofkii jaahila ka war isla weyn.
Laakiin qofka dhibaatada waxay tahay qofka hadduu jaahil yahay wuu isla weyn yahay, dhibaato waa ma toosin Wax ma fahansin karo.
Waa adag tahay inaad fahansiiso. Ugu dambeyntii.
Waxaan rabaa marka dadka maamulada waxay yihiin iyaga naftooda in loola xisaabtamo, nidaamka federaalka lagula xisaabtamo ayaa rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka maamulada haddaysan iyaga waxba qaban, waxaa laga rabaa dadka kaaba qabiilada meesha joogeen iyo dadka meesha ku nool iyo dadka Ayaa waxay caadiyeysteen dhibka ay ku jireen ay caadi.
Inay la xisaabtamayaan.
Marka ma aaminsno ama ma dareensano ayaan isleeyahay dhibka ay ku jiraan inuu jiraan ama waddo kale ka wanaagsan inay jirto. Waxaa laga rabaa dadka meesha joogaan raba horta inay dareemaan ayaa.
Waxaan marka definition u samayn karnaa baahi laga faa'iidaysanaya inay tahay dadkiyaa baahan.
Maya.
Marka si u dacwoonin dee waa shaqaad la siiyo.
Maya, dad yar ayaa ka faa'iidaysanaya marka. Dad yaraa ka faa'iidaysanaya.
Waa gartay.
Waa fahamsan waa?
Waa gartay.
Laakiin dadka guud, fiiri, inaa adi maanta heshid hal milyaneer iyo in 200 milyaneer aa heshid, waxaa wanaagsan inaa 200 milyaneer aa heshid. Waa fahamsan waa? No, hal qofood keli maaha.
Waa gartay.
In deegaanka dad badan oo qurxoon oo wax karti leh ama aragti leh inay ka soo baxaan iyo inuu hal qofood uu ahaado, waxaa ka wanaagsan 100 qofood aa ka wanaagsan.
Si fiican.
Way fahantaa walaal?
Marka in loola xisaabtamo oo la yidhaahdo, "War haye, maxaa qabateen oo nidaamkiina muxuu yahay?"
Aad iyo aad.
Iyagaa ayaa laga rabaa. Dadkina waa laga rabaa in dadki isweydiin karaa. Fiir, dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta haddii aa hoggaanka aa eedaysid, waxaa laga yaabaa isla adigoo isku qabiilkiina, waxaa laga yaabaa dadkii kale inay ku dhaniyo, "Maxaa hoggaankeeda waxaa ugu sheegaysaa?" Marka daadka waxaa keenayo dhibaatadii ayaa la caadiyey.
Aan ka soo laabana taas, waa ku yaro raagnay xaaladaasi maaragtay, waa isla fahanay. Agaasimayaasha madaxtooyada markay xilal kala wareegayeen, waa qodobka ugu dambeeya,
Waa garta.
ayaa laga dhawaajiyey in madaxtooyada lagu leeyahay deyn. Badanaana waxaan arki jirnay Wasiir Bayle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, oo dhahayo deyn cafintii iyo lacagihii iyo xoogaha dadka waxaan ku jira moralka u dhisan yahay. Ugu dambeyn waxaa soo ifbaxaysa in madaxtooyada lacag lagu leeyahay.
Doodeedaa jirta life.
Haye.
Fiir, su-aasha waxay ka dhalanaya deynta in madaxtooyada ama Villa Soomaaliya deen lagu yeeshto goormay bilaabatay? 2da bilood oo ugu dambaysa miya? Sanadka ugu dambaysa miya? Maxay tahay?
Waa garta.
Way dhici kartaa wasaaradda inay deficit ay gasho, way dhici kartaa. Horta muranka tahay taas, laakiin su-aasha waxay taagan tahay inay minus ay noqoto ama deen lagu yeeshto 5-tii sano ugu dambeysay. Fiiri, budget waxaa diyaariyo Dr. Beyle ayaa diyaariyo, wasaaradda maaliyadda ayaa diyaarisay. Dr. Beyle wuxuu ugu talagalay wasaaradda walba budget ku baxay way qoran tahay. Haddaa fiirisid miisaaniyaddii 2018 oo Tii u dambeysay waxay qoranaysaa.
Tii ugu dambeysay. Aad iyo aad.
Waa arkaysaa hay-ad walba miisaaniyadda uu u dejiyey meeshay ku jirtaa. Dabcan sanadkan haddii aan dareemo miisaaniyadda inaysan ugu filnayn aan dareemo, waxay noqonaysaa tii siimaha tii extra aan galay inaan qorto, aan u diro xafiiska Beyle.
Sax.
Mifahant?
Waa garta.
Beyle marka wuxuu fiirinaa extra lacagtan oo wasaar oo dheerida iyo lacagtii last year loo siiyey, sidee inta minus ay ku noqdeen ee kuwan u deeqi weyse. Waa fahamsan? Beyle marka waxaa la rabaa markuu analysis uu sameeyo kadib, isaga wuxuu sameynaya miisaaniyaddeeda uu kordhinaya wasaaradda.
Baarlamaanka cusub hadda jira xaq ma u leeyihiin inay Beyle la xisaabtamaan? Sababta?
Fiiri.
Ila wax walba reason ay leeyihiin.
Maya.
Wasiirka maaliyadda asiga waa.
Isaga keli maaha xataa. Waxaa meeshan soo galayo hantidhooraha qarankaa soo galayo. Fiiri, waxa aan rabnaa waxay tahay inaysan tan caadi aysan noqonaan, because waxaan rabaa in la ilaaliyo nidaamka dowladnimada, in la ilaaliyo ayaa la rabaa. Waa fahamsan ma? Okay, lama diidaayo wasaaradda inay noqon karto minus ay gali karto. Even horta. Laakiin waxay tahay waxaa la rabaa in la fahmo waxay tahay 5-tii sano oo hadda u dambeysay, 3-da milyan horta 2da bilood hadda u dambaysa miya, last year miya, sanadka horeysa miya, sanadkee waa specifically?
In la caddeeyo.
Waxaa la garanaya goorta minuskan la gala ayaa la garanaya. Fiiri, Beyle horta 5-ta sano hadda miisaaniyad la dejiye ma jirto, waa la horta. Laakiin waxay ahayd wasaarad walba budgetkeeda waa la diyaariya, even xataa midda maamul goboleed lacagta la siinaayo waxaa diyaariya Beyle diyaariya. Waa fahamsan ma? Laakiin waxa aan rabno inaan ogaano aska shacab ahaan ama muwaadin ahaan Soomaali ahaan, waxaan rabnaa waxay tahay dhaqanka noocan inuusan jirin. Waxa waaye haddii maanta la xisaabtamin, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonana caadiya ka dhiganaya.
Yaa lagala xisaabtamaya hadda wixii dhacay?
Waxaa laga xisaabtama waxay tahay ragga agaasimayaasha ay joogaan, iyaga wayba dhaheen anaga deynaa lagu leeyahay, banaanka iskeenay. The question is marka how, sidee aad deen ku gasheen waay. Beyle waa in la weydiiyaa. Marka hanti dhooraha uu tegaya, kuwaanu baaraya. Waa fahamsan ma? Then waxaa la rabaa in la caddeeyo 3 milyan horta sidee ay dadkan ay ku galeen, because budgetka 2018kii ma ku filnaa, kuma filneen. Okay.
Kadib budget lama sameyn.
Ka bacdi budget la sameeyey ma qorno wax budget oo noo qoran oo ma xisaab xir la sameeyey.
Hadday dhacdo in xilalka lala kala wareego oo saas lagu kala tago, Maxaa dhici doona?
May. Fiiri, then maxaa diidaa kuwa maanta joogana inay ayaga sidaas sameeyaan?
Cibir saas sameeyaan.
Waxaa la rabaa waxay tahay, mataqaanaa, isla xisaabtanka waxa loo rabaa waxay tahay, Dowladda maanta joogto in aysan ku dhaqmin tii ka horreysay siday u dhaqmi jireen.
Aad mahadsanta, aad.
Waxa aan ilaalinayna marka waxaa waaye waa shaksi maaha, waxaan ilaalinaynaa nidaamka dowladnimada ayaan ilaalinayna.
Guud ahaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddii ay noqotoba nin walba ma fiiri, kuwa hadda jooga maxaa diidayaan tomorrow marka haddii ay dhacdo ay Villa Soomaaliya ka baxaan inay dhahaan 10 milyan ana lagu leeyahay? Ya.
Waddaa furanta.
No, waddaa furmaysa.
Oo lala xisaabtan la'aan.
Waxay Xisaabtan la'aan marka waxay noqonay caadiya noo noqonaysaa. Marka waxa aan ka la rabo in laga hortago waxay tahay waddada inaysan caadi noqonin oo isla xisaabtan waa inuu jiro.
Aad iyo aad.
So eedda yaa qaadanaya marka? Then they have to be punishment waa inuu jiraa waa. Beyle waa inuu imaada oo dadka la hadla, uu yidhaahdo 3daas milyan meelay ka timi ana ma ogen iyo waa ogaa. Hadduu ogaan, siduu u ogaa? Olda waxay galaysaa xafiiska Roble galay, because fiiri, Roble budget loo diyaariyay. Maxaa diidaa Roble beri hadduu xafiis ka baxa uu yidhaahdo sida Villa Soomaaliya anina waxaa lagu leeyahay 10 milyan aa lagu leeyahay? Maxaa diidaa?
Aad iyo aad.
Ya?
Aad iyo aad iyo aad.
Nin walba xil laga wareejin hadduu dhaho anigana budget aan lagu leeyahay. Waxaan maqlaayay wasiirka waxbarashada uu leeyahay ma hayno lacagta imtixaamaadka oo sanadkan dugsida aan ugu qabanayn ma hayno uu yahay. Ya. So waxaa dhan waxay tahay marka corruption ayaa jiray, laakiin waxaa la rabaa In laisla xisaabtamo oo la caddeeyaa.
in la xisaabtamo. Baarlamaanka la xisaabtamo cusub.
Baarlamaankana waa ina u yeeranay Beyle uu yidhahdo 3 milyankan maxaa ka ogay?
Macnaha waa inaan xeer ilaaliyaha, wasiirka maaliyadda, qaar ka mid ah wasiirada.
Hanti dhooraha marka waxaa la rabaa inuu baaris sameeyo lacagtahan iyo lacagihii ka horeeyay oo badanaa jiraan in la sameeyaa la rabaa marka.
Ha, marka xilka lagama wareeji doono iyadoona xasuusan.
Ma xilku way wareejiyeen, laakiin xisaabta waa inay jirto waa hadda.
Waa gartay.
Beelan inuu imaado 3 milyan.
Waa gartay, waa tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena intaas ayaanu jecel lahay inaanu kusoo gabagabayno. Alawa barnaamijyadeena waxaan kusoo qaadanaa marxaladda markaasi taagan, iyadoo markaasi saaxiibkii Qoryooley oo uu kasii baaraandego, oo aanu jecel lahay dadweynahana in xogta rasmiga ah markaasi barnaamijkeena aan usoo gudbino. Waa kaaga mahad celina waqtigaan.
Thanks very much.
Adinkana aad ay umahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijyada la socotaan. Anagoo isku dan waxaad leedahay sidaa iyo
Nabadgelyo.